Barnaamijka deegaanka waxaa isku soo dabarida oo subax kastoo Isniin halkan idinkala socodsiiya Cabdicasiis Caydiid Cilmi Magan Yamani.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Ibraahim Cismaan Axmed Qaraash.
Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhegeystayaal dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mid ka mid a barnaamijyada deegaanka ee Radio Hargeysa. Amintan oo kale ayaan idiin soo gudbinaa. Toddobaadkan, haddii Eebba qadaro, barnaamijka deegaanka waxaynu kusoo qaadan doonaa xuska maalinta caalamiga ee deegaanka adduunka ee 5ta bisha Juun iyo fariintii ay xambaarsanayd sanadkan. Dunida maanta baahida loo qabo ilaalinta deegaanka ayaa ka weyn sidii hore. Kororka dadka, isticmaalka xaddaafka ee khayraadka dabiiciga iyo saamaynta isbeddelka cimilada ayaa cadaadis xooggan saaray nidaamka deegaanka ee dunida. Taasi waxay sababtay in sanad kasta la waayo kaymo badan, ila biyoodii ay qalalaan, noocyo badan oo xayawaan iyo dhir ahina ay halis u galaan dabargo. Dalalka Geeska Afrika oo ay Somaliland ka mid tahay ayaa si gaara u dareemaya saamaynta isbeddelka cimilada. Abaaro daba dheeraaday, roobab aan joogto ahayn, carraguur iyo xaalufinta dhirta ayaa noqday caqabado si toosa u saameeya nolosha dadka, xoolaha iyo waxsoo saarka beeraha. Haddaba, iyadoo sidaasi ay tahay, toddobaadkan waxaa dunida laga xusay maalinta caalamiga ee deegaanka adduunka. Maalintan oo sanad kasta la xuso 5ta bisha Juun waxaa lagu go'aamiyey shirkii caalamiga ahaa ee deegaanka ee Stockholm sanadkii 1972kii, markaasoo Qaramada Midoobay ay si rasmiya ugu dhawaaqday maalin caalamiya oo laysku baraarujinayo muhiimadda deegaanka. Tan iyo xilligaasi, maalintani waxay noqotay madal ay dunidu ku midayso dadaalada lagu ilaalinayo meeraha aynu wadaagno. Sanadkan ololaha caalamiga ahi waxa uu xoogga saaray baahida loo qabo dhibaatooyinka degdega ah. Sanadkan ololaha caalamiga ahi waxa uu xoogga saaray baahida loo qabo tallaabooyin degdega oo lagaga hortago isbeddelka cimilada. Fariinta ugu weyn ee toddobaadkan gaadhay caalamka ayaa ah in deegaanka aan lagu badbaadin karin hadallo iyo ballanqaadyo keliya, balse loo baahan yahay ficillo muuqda oo ay wada qaadaan dowladaha, hay'adaha, shirkadaha iyo bulshada inteeda kale. Waxaana mawduuca la qaatay yahay wax ka qabashada isbeddelka cimilada. Si gaara waxaa xoogga loo saaray dardargelinta dib u soo celinta, dadaalada cagaarinta iyo u adkaysiga isbeddelka cimilada. Khubarada deegaanka ayaa ka digaya in haddii aan si deg dega wax looga qaban dhibaatooyinka deegaanka ay sii kordhi doonaan abaaraha, daadadka, kulaylka ba'an iyo dhibaatooyinka saamaynta kule nolosha dadka iyo dhaqaalaha dunida. Saa daraaddeed, maalinta deegaanka adduunku waxay noqotay baaq caalamiya oo lagu xoojinayo ilaalinta khayraadka dabiiciga ah, beerista dhirta, yaraynta wasakhowga iyo kor u qaadista nolol waarta. Khubaradu waxay tilmaamayaan in ilaalinta deegaanku aanay ahayn arrin la xidhiidha quruxda dabiiciga oo keliya, balse ay si toosa ugu xidhan tahay sugnaanta cuntada, caafimaadka bulshada iyo kobaca dhaqaalaha. Sidoo kale, maalinta deegaanka adduunka ayaa xambaarsan fariin ka baxsan hal maalin oo keliya. Waa xasuusin ku socota qof kasta in tallaabooyinka yaryar ee maanta la qaado ay saameyn weyn ku yeelan karaan mustaqbalka. Beerista halgeed, ilaalinta ilbiyood, ka hortagga jarista dhirta iyo yaraynta qashinka ayaa dhammaantoodba qayb ka noqon kara dadaalada lagu badbaadinayo deegaanka. Sidoo kale, dhallinyarada ayaa loo arkaa xoogga ugu muhiimsan ee horseedi kara isbeddelka. Wacyigelinta, halabuurka iyo ka qayb qaadashada ololayaasha deegaanka ayaa siin karaa jiilka cusub door muuqda oo ay kaga qayb qaadan karaan ilaalinta deegaanka. Dunidu waxay siisa soo taraysa u garwaaqsanaysaa in mustaqbalka cagaaran aanu ku iman doonin sugitaan, balse uu ku iman doono ficil wadajira. Sanad kasta xuska ugu ballaaran ee maalinta deegaanka adduunka waxaa lagu qabtaa dal gaara oo loo doorto inuu martigeliyo munaasabadaha caalamiga ee la xidhiidha maalintan. Sanadkan martigelinta xuska caalamiga ah waxaa loo doortay dalka Azarbajaan.
Munaasabad caalamiya oo lagu qabtay caasimadda Baku 5-tii bishan waxaa ka soo qayb galay wakiille ka socday Qaramada Midoobay, dowlado kala duwan, khubaro deegaan iyo ururada bulshada rayidka. Xuskan oo uu hormuud ka ahaa barnaamijka deegaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sanadkan diiradda lagu saaray dardargelinta dagaalka ka dhanka ah isbeddelka cimilada, hoos u dhaca deegaanka dabiiciga iyo kordhinta wacyiga ku saabsan halista kulaylka caalamiga. Doorashada Azerbaijan ee munaasabadan ayaa muujinaysa doorkeeda sii kordhaya ee arrimaha deegaanka iyo tamarta nadiifka ah. Magaalada Baku ayaa noqotay xarun laga dareemay fariin caalamiya oo ku saabsan baahida degdega ee wax ka qabashada xaalufka deegaanka iyo sii xumaanshaha cimilada. Munaasabadda ayaa lagu soo bandhigay khudbado, dood cilmiyeedyo iyo bandhigyo lagu muujinayo saameynta isbeddelka cimilada ee dunida, iyadoo si gaara loo xusay in sanadihii ugu dambeeyey ay noqdeen kuwa ugu kulul taariikhda ee la diiwaangeliyey. Agaasimaha fulinta ee barnaamijka deegaanka ee Qaramada Midoobay, Inger Andersen, ayaa khudbad adag oo ay ka jeedisay xuska maalinta deegaanka adduunka ee lagu qabtay magaalada Baku ee dalka Azerbaijan, halkaasi oo ay ku dirtay digniin culus oo ku saabsan xaaladda sii xumaanaysa ee deegaanka caalamka. Inger Andersen ayaa sheegtay in dunidu ay si toosa u wajahayso cawaaqibka isbeddelka cimilada, iyadoo tilmaantay in kuleylka sii kordhaya, xaalufka deegaanka iyo wasakhowga hawadu ay yihiin khataro si weyn u saameynaya nolosha dadka iyo nidaamyada dabiiciga ah ee dunida. Waxay si gaara u adkaysay in waddamada adduunku ay u baahan yihiin in ay si degdega u yareeyaan qiiqa gaasaska diiriya arlada, islamarkaasna ay xoojiyaan siyaasado ilaalinaya deegaanka iyo khayraadka dabiiciga. Agaasimuhu waxa kale oo ay ku nuuxnuuxsatay in wakhtigu aad u kooban yahay, ayna lama huraan tahay in la qaado tallaabooyin wadajira oo degdega si loo yareeyo halista sii kordhaysa ee cimilada. Khudbadda ayay ku soo gabagabaysay baaqa caalamiya oo ay ku sheegtay in ilaalinta deegaanku aanay ahayn doorasho dib loo dhigi karo, balse ay tahay mas'uuliyad degdega oo ay wada leeyihiin dhammaan dalalka dunidu. Munaasabadaha loo qabto maalinta deegaanka adduunku kuma koobna dalka martigeliya oo keliya, balse waxaa si ballaadhan looga xusaa dalalka adduunka oo dhan. Somaliland waxay ka mid tahay dalalka sanad kasta xusa maalintan, iyadoo munaasabado lagu dhiirigelinayo ilaalinta deegaanka, kor u qaadista wacyiga bulshada iyo xoojinta dadaalada lagu ilaalinayo khayraadka dabiiciga ah lagu qabto qaybo badan oo dalka. Sanadkan munaasabadaha la xidhiidha maalinta deegaanka adduunka ee Somaliland ayaa la qorsheeyey in la qabto 8 ilaa 10-ka bisha Juun, iyadoo la filayo inay kasoo qayb galaan mas'uuliyiin, khubaro, ururada bulshada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Somaliland. Munaasabadan ayaa fursad u noqon doonta in lagu muujiyo muhiimadda ay leedahay ilaalinta deegaanka, gaar ahaana xilligan ay dunidu wajahayso caqabado waaweyn oo ay ka mid yihiin isbeddelka cimilada, xaalufinta dhirta iyo yaraanta khayraadka dabiiciga. Dhankiisa, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa fariin la wadaagay bulshada caalamka maalinta caalamiga ee deegaanka adduunka.
This World Environment Day, warning signals are everywhere. The past 11 years have been the 11 hottest on record. And the damage goes far beyond rising temperatures, from polluted air to degraded land, collapsing ecosystems, and vanishing biodiversity, harming health, destroying homes, and deepening hunger. The world is heading for a temporary overshoot above 1.5
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres waxa uu ka digay in xaaladda deegaanka dunidu maraysa meel halisa, isagoo sheegay in calaamadaha digniintu ay maanta meel kasta ka muuqdaan. Antonio Guterres ayaa xusay in 11-kii sannadood ee ugu dambeeyey ay noqdeen 11-kii sanno ee ugu kuleelka badnaa eebid la diiwaan geliyo, isagoo tilmaamay in saamaynta ka dhalatay isbeddelka cimiladu aanay ku koobnayn oo keliya kororhka heerkulka. Waxa uu sheegay in dunidu ay la tacaalayso hawo wasakhaysan, dhul sii xumaanaya ama sii xaalufaya, nidaamyo deegaan oo burburaya iyo noocyo badan oo noolaha ka mid oo dabargo ku sii socda. Sida uu sheegay, dhibaatooyinku waxay si toosa u waxyeelaynayaan caafimaadka dadka, waxay burburinayaan guryaha iyo hantida, waxay sii kordhinayaan gaajada iyo nuglaanshaha bulshooyinka dunida ugu saboolsan.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey waxa uu intaasi ku daray in dunidu ay ku sii socoto inay si kumeel gaadha ugu gudubto heerka hal dhibic shan darajo oo Celsius ee kuleylka caalamiga, isagoo carabka ku adkeeyey in qayb kasta oo yar oo heerkulku kordha ay keenayso waxyeello dheeraada, gaar ahaana dadka iyo dalalka ugu nugul saamaynta isbeddelka cimilada.
This World Environment Day, warning signals are everywhere. The past 11 years have been the 11 hottest on record. And the damage goes far beyond rising temperatures, from polluted air to degraded land, collapsing ecosystems, and vanishing biodiversity. Harming health, destroying homes, and deepening hunger.
Guterres waxa uu sheegay in waajibaadka ugu weyn ee horyaalla dunidu yahay in kororkaas laga dhigo mid yar, muddo gaaban socda, islamarkaana si deg dega dib loogu celiyo heerkulka heerar ammaana.
The world is heading for a temporary overshoot above 1.5 degrees. Every fraction of a degree brings greater harm, especially to the most vulnerable.
Sida uu sheegay, arrintaasi waxay u baahan tahay in si weyn loo dhimo qiiqa hawada lagu sii daayo, lana dedejiyo u gudubka tamarta la cusboonaysiin karo, iyadoo si tartiib tartiiba looga fogaanayo shidaalada asal ahaan ka soo jeeda dhirta iyo xayawaanka.
Our task is to make that overshoot as small, as short, and as safe as possible, and rapidly bring temperatures back down. That means slashing emissions, accelerating a just transition away from fossil fuels and towards renewables, the only sustainable path to lower costs and to real energy security.
Waxaa kaloo ku baaqay in la yareeyo gaaska methane oo uu ku tilmaamay mid ka mid a siyaabaha ugu dhaqsaha badan uguna kharashka yar ee lagu xakamayn karo kuleylka dunida muddada dhow.
Cutting methane, one of the fastest, cheapest ways to limit near-term warming, protecting forests, land and seas, helping communities adapt to the devastating impacts already here.
Sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay ilaalinta kaymaha, dhulka iyo badaha oo ah lafdhabarta nidaamyada deegaanka ee dunida. Dhanka kale, Guterres waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la taageero bulshooyinka durba la daaladhacaya saamaynta ba'an ee isbeddelka cimilada, islamarkaana la fuliyo ballanqaadyadii maalgelinta cimilada ee loo sameeyey dalalka soo koraya si loo badbaadiyo nolosha dadka, loo ilaaliyo ilaha nololeed, loona xoojiyo dhaqaalaha.
And it means fulfilling climate finance promises to developing countries to save lives, protect livelihoods, and strengthen economies.
Ugu dambeyn, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa ku baaqay in tallaabo degdega la qaado, isagoo xusay in wakhtigii wax la qaban lahaa laga qaban lahaa xaalufka deegaanka iyo isbeddelka cimiladu uu yahay hadda, si loo ilaaliyo deegaanka iyo mustaqbalka jiilasha maanta iyo kuwa berri. Dhanka kale, khubarada deegaanka ayaa ku nuxnuucsanaya in sannadihii u dambeeyey dunidu la kulantay dhacdooyin cimilo oo sii xoogaysanaya, kuwaasoo muujinaya saamaynta tooska ah isbeddelka cimilada. Meelo badan oo dunida ka mida ayaa wajahaya kulayl aan hore loo diiwaan gelin, daadad sababay khasaaro naf iyo maalba leh, iyo abaaro muddo dheer socday oo saameeyey malaayiin qof. Arrimahan ayaa sare u qaaday baaqyada caalamiga ee ku aadan in la dedejiyo tallaabooyinka lagu dhimayo wasakhowga deegaanka iyo qiiqa hawada lagu sii daayo. Somaliland oo dhaqaalaheedu si weyn ugu tiirsan yahay xoolaha, beeraha iyo khayraadka dabiiciga ah ayaa si gaara ugu baahan dadaallo joogta oo lagu ilaalinayo deegaanka. Xaalufinta dhirta, dhuxulaysiga sharci darrada, carra guurka iyo yaraanta biyaha ayaa ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee u baahan in si wadajira wax looga qabto. Khubaradu waxay tilmaamayaan in dib u dhiraynta, ilaalinta dhulka daaqsinta ah iyo maaraynta biyuhu ay yihiin tallaabooyin muhiim u ah yaraynta saamaynta isbeddelka cimilada. Dhinaca kale, hay'adaha deegaanka iyo ururada bulshada ayaa door muhiima ka qaata kor u qaadista wacyiga bulshada. Barnaamijyada waxbarashada, ololayaasha nadaafadda iyo mashaariicda dib u cagaarinta ayaa ka mid ah dadaalada lagu dhiirigelinayo bulshadu inay ka qayb qaataan ilaalinta deegaanka. Waxaa si gaara loo adkaynayaa in isbeddel dhab ahi uu iman karo marka ay bulshada lafteedu door firfircoon ka qaadato ilaalinta khayraadka dabiiciga. Saasi awgeed, xuska maalinta deegaanka adduunku ma aha oo keliya munaasabad sannadlaa, balse waa fursad lagu xasuusinayo bulshada caalamka in ilaalinta deegaanku ay tahay mas'uuliyad wada jira. Haddii la xoojiyo beerista dhirta, la ilaaliyo ilaha biyaha, la yareeyo wasakhowga, lala dhiirigeliyo isticmaalka habab waara oo lagu maarayo khayraadka dabiiciga ah, waxaa suurtagal noqon karta in la dhiso mustaqbal cagaaran oo badbaado leh. Marka la eego dhinaca caalamiga, sannadihii u dambeeyey waxayse soo tareeyey heshiisyada iyo shirarka lagu raadinayo xal lagu xakameeyo isbeddelka cimilada iyo dhibaatooyinka kale ee deegaanka. Inkastoo dalal badan ay sameeyeen qorshayaal lagu dhimayo qiiqa hawada wasakheeya, haddana warbixinno kala duwan ayaa muujinaya in caqabado badan weli taagan yihiin. Khubaradu waxay aaminsan yihiin in guusha dadaaladu ay ku xidhan tahay sida ay dalalku uga dhabeeyaan ballanqaadyada ay sameeyaan iyo heerka ay bulshada caalamku uga wada shaqayn karto ilaalinta deegaanka. Sidoo kale, horumarka tiknolojiyadda ayaa noqday mid ka mida aaladaha ugu muhiimsan ee lagu wajahayo dhibaatooyinka deegaanka. Tamarta qoraxda iyo dabaysha laga dhaliyo, farsamooyinka casriga ee lagu kaydiyo biyaha iyo hababka cusub ee dib loogu warshadeeyo qashinka ayaa maanta loo arkaa xalal wax ku ool ah oo gacan ka geysan kara dhimista saamaynta isbeddelka cimilada. Dalal badan ayaa maalgelin ku samaynaya tiknolojiyadahan si loo helo horumar dhaqaale oo aan waxyeello u geysan deegaanka. Dhinaca kale, xiriirka ka dhexeeya deegaanka iyo caafimaadka bulshada ayaa noqday mid si weyn loo dareemayo. Hawada wasakhaysan, biyaha aan nadiifka ahayn iyo xaalufinta deegaanka ayaa si toosa u saameeya caafimaadka dadka, gaar ahaana carruurta iyo dadka nugul. Saa daraaddeed, ilaalinta deegaanka waxaa loo arkaa maalgashi lagu samaynayo caafimaadka bulshada iyo tayada nolosha dadka. Bulshada reer miyiga ah oo si weyn ugu tiirsan khayraadka dabiiciga ayaa ka mid ah qeybaha ugu horreeya ee dareemaya saamaynta sii xumaanaysa ee deegaanka. Marka ay yaraadaan roobabku Ama ay qalalaan ilaha biyuhu, waxaa si toosa ay u saamaysaa nolosha qoysaska, dhaqashada xoolaha iyo wax soo saarka beeraha. Taasi waxay muujinaysaa in ilaalinta deegaanku aanay ahayn arrin ku kooban khubarada iyo hay'adaha oo keliya, balse ay tahay arrin taabanaysa nolol maalmeedka bulshada oo dhan. Waxaa sidoo kale sii kordhaya fahamka in dhaqaalaha cagaaran uu yahay waddo muhiima oo lagu gaadhi karo horumar waara. Maalgashiga lagu sameeyo tamarta nadiifta ah, dib u dhiraynta, ilaalinta kala duwanaanshaha noolaha iyo maaraynta khayraadka dabiiciga ayaa abuuri kara fursado shaqo iyo kobac dhaqaale, iyadoo islamarkaana la ilaalinayo deegaanka. Mustaqbalka dhow, caqabadaha deegaanka ayaa la filayaa inay sii xoogaystaan haddii aan la qaadin tallaabooyin wax ku oola. Cilmi baadhiso badan ayaa muujinaya in kororka heerkulka dunidu uu saameyn ku yeelan karo helitaanka biyaha, wax soo saarka cuntada iyo kala duwanaanshaha noolaha. Waxaa kale oo la saadaalinayaa in dhacdooyinka cimilo ee ba'an sida abaaraha, daadadka iyo dabaylaha xooggan ay noqon karaan kuwo soo noqnoqda oo saameyn weyn ku yeesha bulshooyinka nugul. Si kastaba ha ahaatee, khubaradu waxa ay tilmaamayaan inay weli jirto fursad lagu yarayn karo khatarahaasi haddii la xoojiyo dadaalada ilaalinta deegaanka. Dib u soo celinta kaymaha, ilaalinta dhulka daaqsinka ah, maaraynta biyaha iyo kor u qaadista tamarta nadiifta ah ayaa ka mid ah tallaabooyinka la rumaysan yahay in ay wax weyn ka tari karaan saamaynta isbeddelka cimilada ee dunida.
Geedmadii yahayo ubaxiyo mankiisiyo maadhkiisa loo bogo. Geedmadii yahayo ubaxiyo mankiisiyo maadhkiisa loo bogo. Oo midhaha saarani dunida uu mugad yahay aan dib u magolayn. Mangaab hadduu jaro. Oo midhaha saarani dunida uu mugad yahay aan dib u magolayn. Mangaab hadduu jaro. Miisaanka saaro yaa garan, yaa garan magtiisa. Miisaanka saaro yaa garan, yaa garan magtiisa.
Waxaa kaloo muhiima in jiilasha soo koraya lagu barbaariyo fahamka qiimaha deegaanka. Dugsiyada, jaamacadaha iyo xarumaha waxbarashadu waxay door weyn ka ciyaari karaan kobcinta aqoonta deegaanka iyo dhiirigelinta dhaqamada wanaagsan ee lagu ilaalinayo khayraadka dabiiciga. Marka aqoontaasi gaadho bulshada, waxay fududayn kartaa in la abuuro dhaqan ku salaysan ilaalinta deegaanka iyo isticmaalka mas'uuliyadda leh ee khayraadka dabiiciga. Dunida maanta, ilaalinta deegaanka laguma eego keliya dhinaca dabiiciga, balse waxaa loo arkaa arrin amni, caafimaad iyo horumarba la xidhiidha. Deegaan caafimaad qaba waxa uu horseedaa bulsho caafimaad qabta, dhaqaale kobcaya iyo xasilooni waarta. Sidaasi awgeed, maalgashiga lagu sameeyo deegaanka waxaa loo arkaa maalgashi lagu samaynayo mustaqbalka aadanaha. Xuska Maalinta Deegaanka Adduunka ayaa sanad kasta dib u cusboonaysiiya dareenka iyo mas'uuliyadda ku aadan ilaalinta meeraha aynu ku nool nahay. Waa maalin lagu qiimeeyo halka la marayo, lagu xoojiyo himilooyinka la xidhiidha badbaadinta deegaanka. Sidoo kalena waa fursad lagu muujiyo in xalalka jira aanay ku koobnayn dowladaha iyo hay'adaha waaweyn oo keliya, balse ay ka bilaabmaan qofka ilaa bulshada heerka ugu hooseeya. Deegaanku waa hantida ugu qaalisan ee bini'aadamkooda leeyahay. Waa isha biyaha, cuntada, hawada nadiifta ah iyo dhammaan khayraadka noloshu ku tiirsan tahay. Saa daraaddeed, ilaalintiisu waa mas'uuliyad aana dib loo dhigi karin. Fariinta Maalinta Deegaanka Adduunka ee sanadkan ayaa ah mid cad oo si cad u sheegaysa in ficilka maanta la qaado uu go'aamin doono nooca dunidu ay ku noolaan doonto jiilash ay ku noolaan doonaan jiilasha berri. Haddii la ilaaliyo deegaanka maanta, waxaa la ilaalinayaa mustaqbalka aadanaha berri. Haddaba, marka la eego baaxadda caqabadaha jira, waxaa muuqda in dagaalka lagu badbaadinayo deegaanku aanu ahayn hawl hal dal, hal hay'ad ama hal bulsho ku koobnaan karta. Waa hawl u baahan iskaashi caalamiya, wadaagista aqoonta iyo in la helo maalgelin ku filan oo lagu hirgeliyo mashaariicda ilaalinta deegaanka.
Dalalka hodanka iyo kuwa soo koraya labaduba waxay leeyihiin mas-uuliyad ay kaga qayb qaadanayaan yaraynta saameynta isbeddelka cimilada iyo ilaalinta khayraadka dabiiciga. Dhanka kale, bulshooyinka maxalliga ahi waxa ay leeyihiin kaalinta ugu muhiimsan ee ilaalinta deegaanka. Dadka ku nool miyiga, beeraleyda, xoolodhaqatada iyo kalluumaysataduba waxa ay si toosa ugu xidhan yihiin deegaanka, islamarkaana waxa ugu horeeya ama waxay yihiin cidda ugu horeysa ee dareema marka waxyeelo ay timaado. Saas awgeed, qorshe kasta oo lagu ilaalinayo deegaanku wuxuu guulaysan karaa marka bulshada lafteeda laga dhigo lafdhabarta dadaaladaasi. Somaliland gudaheeda waxaa jira fursado badan oo lagu xoojin karo ilaalinta deegaanka: dib u dhiraynta buuraha iyo bannaanada xaalufay, ilaalinta ilaha biyaha, xakamaynta dhuxulaysiga iyo dhiirigelinta isticmaalka tamarta kale ee deegaanka u roon ayaana ka mid ah tallaabooyinka wax ka tari kara yaraynta dhibaatooyinka deegaanka. Sidoo kale, kor u qaadista wacyiga bulshada iyo dhaqan celinta sharciga ama dhaqangelinta sharciga ilaalinta deegaanku waxay qeyb weyn ka qaadan karaan sugidda khayraadka dabiiciga. Waxaa xusid mudan in deegaanka caafimaadka qabaa uu yahay tiirka horumar waara. Dal kasta oo doonaya inuu gaadho koboc dhaqaale, amni cunto iyo caafimaad bulsho waa inuu mudnaan siiyaa ilaalinta deegaanka. Horumarka aan tixgelin deegaanka siina wuxuu noqon karaa Horumarka aan tixgelin deegaanka siina waxau noqon karaa mid kumeel gaadha oo dhalin kara dhibaatooyin waaweyn mustaqbalka. Saa daraaddeed, maalinta deegaanka adduunka waxaa ka badan xus, waa wax ka badan xus iyo munaasabad. Waa fursad lagu qiimeeyo xiriirka ka dhexeeya bini'aadamka iyo deegaanka, laguna xasuusinayo in nolosha maanta iyo tan mustaqbalkuba ay ku tiirsan yihiin sida aynu u maamulno khayraadka dabiiciga ee aynu haysanno. Fariinta ugu dambaysa ee barnaamijka deegaanka ee Radio Hargeysa waa ilaalinta deegaanku inay tahay maalgashiga ugu muhiimsan ee loo samayn karo jiilasha soo socda. Geed la beero maanta, ceelbiyood la ilaaliyo ama qashin la yareeyo waxaa laga yaabaa inuu noqdo tallaabada badbaadinaysa deegaanka berri. Taasi waxa ay dunida sanad kasta Taasina waa sababta ay dunidu sanad kasta u xusto maalinta deegaanka adduunka, si loo xoojiyo fahamka in meeraha aynu ku noolnahay yahay in meeraha aynu ku nool nahay aanu lahayn beddel kale, islamarkaana ilaalintiisu ay tahay mas-uuliyad wada saaran dhammaan aadanaha. Weli dhegeystayaal, waxaad la socotaan barnaamijka deegaanka ee Radio Hargeysa oo toddobaadkan aanu kaga hadlaynay xuska maalinta caalamiga ah ee deegaanka adduunka. Dhegeystayaal, markana doorkiina ayaa aanu idin siin doonaa oo aynu eegi doonaa sida aad uga qayb qaadataan barnaamijka deegaanka ee Radio Hargeysa oo talo ama wacyigelin wixii la xidhiidha ee aad barnaamijka kaga qayb gelaysaan, maadaama oo maanta aynu si aada uga hadlaynay xuska maalinta caalamiga ee deegaanka adduunka, islamarkaana aynu si aada ugu dheeraanay sida xaalka deegaanka ee dunidu maanta yahay, dadaalada socda, caqabadaha jira iyo siyaabaha ay tahay in wax looga qabto. 52 30 94 ayaa dhegeystayaal nagala soo hadli kartaan oo aa idinku soo hagaajin kartaan wixii aad talo haysaan haddii ee baydimo. Waa 52 30 94. Dhegeystuhu waxa uu ku bilaabi doonaa magaciisa iyo halka uu joogo iyo talada markaas uu hayo. Hallow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa soo dhaweynaynaa, magacaaga iyo halkaad joogto.
Magacaygu waa Salebaan Cabdi Xiigal, waxaan joogaa tuulada Kaanac oo ka tirsan gobolka Togdheer.
Waa tahay Salebaan, inaad barnaamijka la socotay baan filayaa.
Barnaamijka deegaanka, xuska maalinta deegaanka soo maahayn?
Haa.
Dee kolka deegaanku marka horeba innagaa ku nool, marka hore deegaanka inay ilaalinoobaa loo baahan yihin, dadku inay deegaankooda ilaashadaan, inay wixii dhibaataa ka ilaaliyaan, dadka aqoonta deegaanka u lana inay dadka usoo gudbiyaan baa wanaagsan.
Waan gartay.
Aqoonta ay barteen ee deegaanka.
Waan gartay. Aad
Inta badan waxaad moodaysaa inaanay dadkii deegaanka lahaada ahayn marka qaar kasta ficilkay samaynayaan.
Waa yahay.
Marka aqoon-yahanadana waxaan leeyahay talada haysaan soo gudbiya, mar walba soo gudbiya.
Waa tahay Salebaan, deegaanka aad joogto imika aad waxaynu ugu dheeraanay oo aynu uga hadlaynay isbeddelka cimiladu ahaa. Bal markaad eegto ilaa haatan isbedelada muuqda ee deegaanka aad joogto, maxaad ka tilmaami lahayd?
Dee deegaanka horta isbedelka cimiladu wuyna wada saameeyey, xagga roobka oo kale. Roobabku Berigii hore wakti go-aan bay dihi jireen, roobab dee miisaan lahoo, roobab dhexdhexaad oo imika roobka marka qaarna dee roobka xilligii aana filay buu ku helayaaba, xilligii roobka la filayna waa la waayaaba.
Waayahay.
Marka taas hore dee waxaan odhan karnaa waa isbedelka cimiladu bay ka timi.
Waayahay, siday idii saamaysaa haddii xoolo dhaqatadii aad tihiin?
Waxay noo saamaysaa had iyo jeeraale, waxay aada u saamaysaa xoolaha idaha la yidhaahdo maaragta. Wakti baa lagu daraa moogti, waa sida beerta hore, wakti baa lagu beegaayo lagu daraa ee wanka lagu daraa.
Waayahay.
Marka waktigii wanka lagu daray ee loo qiyaasay ayay abaar ku dhalayaan. Mararka qaar oo isbedel roobka dib uga dhacaya oo kale xilligii roobka loo bartoo kale.
Waan gartay. Waayahay.
Marka taasoo kale ma xaji karaano, markaa iyaga in layla yaryaraado boqotay in abaartaa laynaysaa.
Waan gartay.
Waa beertoo kale idaha, kuwa nooca idaha loo yaqaano ee xoolaha ka mid.
Waan gartay.
Marka taasoo kale way samaysaa xilliga dadka beeraleyda da way saameysaayo. Dee dhul badan oo roobka loogu talagalay oo la qoday oo ayaa roobaheliga waayaayo xilligii roobka loogu talagalay dee loo bartay. De markaa taasoo kale waa saameyn bay leedahay. Mararka qaar waxaa dhacda roobab xaddigooda ka badan wayna helaanba.
Waan gartay.
Oo aada u fara badan oo meeshii aad wax ku beertay iyo waddankiiba ka dhigaya banaan Cadde.
Waan gartay.
Markaa saas kale waa isbedelka cimiladu baan u aanayna anagu, inkastoo ana aqoon badan u lahayn.
Waa tahay, waad mahadsantahay Saleebaan, waan kuu mahad celinaynaa. Waxaynu kusii socon doonaa dhegeystayaasha kale ee ka qaybgelaya barnaamijka deegaanka ee Radio Hargeysa. Aan u baaqo dhegeystaha kale. Hallo, asalaamu calaykum.
Cabdicasiis Cilmi Yemani.
Waaye, og soo dhaweynayna, codka kor u qaad, magacaaga yaa ka joogto?
Walaal, waa Hibo Burcad joogta koodhe.
Waaye Hibo, waa ku soo dhaweynaynaa, barnaamijkeeda la socotiyeen kale?
Aad iyo aad waa la socday. Horta waxaan salaamaya farsamo yaqaanada, martidaada sharafta leh, Raadiyo Hargeysa, wasaaradda warfaafinta, dhegeystayaasha inta waan idin wada salaamay.
Waa tahay Hibo, waa kaa qaadna, anaguna ku salaamayna.
Laakiin arrin baa jirta anigaan ka yaabi jiray beridii hore. Waxaa la yiri, laakiin horta markaan weynaaday aan baaray aan u dabagalay inay runtahaan ogaaday.
Waaye, maxay tahay?
Mawduucayda aniga maanta wuxuu ku saabsan yahay roob baa la kala xaday.
Waayahay.
Show waan yaabi jiro, dambi cadiim baan u malayn jiray, roob baa la kala xaday.
Waayahay, imika way dhacdaa baa la yidhi dunidee.
Way dhacdaa. Markaan baaray waa wax jira.
Waa tahay.
Marka aniga su-aashayda, Somaliland may roobka soo xado, maxay uga qarsan tahay? Teedi baa la xadaya, idan may mid soo xado.
Bal Hibay, markii laakiin aad baadhay ee aad muxuu ahaa raadisay bal roobka iyo in la kala xado, bal qaabkee loo kala xadaa, inna wax la xidhiidha oo aad heshay ma jiraan?
Haa, kolle horta tuugo dab lasoo siinayo unbay u eg tahay. Waxaa dhaca maadooyin iyo waxyaabaha cirka lagu sii daayaa.
Waa tahay.
So marka way soo jiidanaysaa roobka agagaarka dalkaa jooga kale. Marka adiga unbay daruurta ku haynaysaa, kugu horeysaa. Marka nin adduunyo jooga maxaa aragtay kuulaaba, wax walba waa arkaysaa.
Waan gartay.
Tuugadii xataa cirka isku bedeshay. Laakiin aniga su-aashayda, maadooyinka iyo qalabka dowladda may soo iibsato, may roobka noo soo xado? Ummadda abaar baa haysa. Aniga hadda Tog Dheer baan joognaa, Burcaanay joogaa, laakiin dadka agagaarteeda iyo miida joogaa dayna adeero in yaroo horhoora mooyaane roob ma hayaan.
Waa tahay, xilligan weliba guga lagu jiro.
Ha, wuuna dhamaanayaa xilligii maxaa la odhan jiray dee Roobtu.
Gugu.
Marka Ilaaha noo sahlo.
Waaye, aamiin.
Abaar baan ka baxnay laanahay, waanayna salaamaadleen martidaada halkaa ka
Waaye Hibo, waad mahadsan tahay oo Burco ka soo hadlaysay. Radio Hargeysa ayaad la socotaan iyo barnaamijka deegaanka ee Radio Hargeysa oo toddobaadkan aanu kaga hadlaynay xuska maalinta caalamiga ee deegaanka adduunka iyo fariimihi xambaarsanaad. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo. Waa tahay, dhegeystayaasi waa aynu ka gudbi doonaa. Dhegeystayaasha waxaanu sheegaynaa in marka ay telefoonka qabtaan ay dhinaca muxuu ahaa radioga iska naaqusaan oo ay dhinaca telefoonka nagala socdaan. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow, magacaaga yaalka joogto?
Waa Cali Axmed Diiri oo ka soo hadlaya Gacan meesha la yidhaahdo.
Magaca deegaanka igu celi.
Yaa.
Gacan miyaa deegaanka igu tiri?
Haa, waa Gacan meesha la yidhaahdo.
Oo xaggee ka tirsan?
Waxay ka tirsan tahay gobolkan Maroodijeexun.
Waan gartay. Barnaamijka mala socotay, Calow?
Haa, waan la socday.
Bal ka waran, maxaad ku biirin lahayd ama maxaa kaaga baxay barnaamijka?
Dani wax badan baa iga baxay, laakiin anagu meeshaanu joogno wax tiin la yidhaahdo baa qabsaday.
Maxaa qabsaday?
Bahal tiin la yidhaahdo.
Tiin, haa.
Meel alaaliya meel cagtaa dhigta ma leh.
Waa yahay.
Xoolna way cunayaan, geel iyo adhiba, oo adhiga ugu daranba.
Waa yahay.
Kolkaa dani annaka baalkaasaa fara baas nagu haya.
Marka madaaqii iyo dhirtii wixii buu saameeyey miyaa?
Haa, wadanka gebiisa u haystaa, xitaa meel xoola daaqan ma leh.
Waa yahay.
Kolkaa dee dawladda halkaa maxaa uga qorshaysan?
Waa tahay. Bal waxaad kalood ka warantaa si guud, waa anigan xilligii muxuu ahaa guugana ku jirna ee bal roobka iyo sida idiin halay iyo xaaladda ku sugantihiin xilligan.
Ni roobku si wanaagsan bay noo heleen.
Waa yahay.
Aad waa iska dhibco laakiin.
Waa tahay, ka xunnahay dhegeystahaasi Cali ee deegaanka Gacan ka soo hadlayey ee khadka ka go'ay. Waxaan u baaqi doonaa dhegeystayaasha kale ee khadka ku jira. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa ku soo dhaweynaynaa, magacaaga?
Waa Ubax, Hargeysa joogta.
Ubax, barnaamijka ma la socotay?
Haa.
Waaye, maxaa kaaga baxay eed soran karaysaa, waad ku dari kartaa adiguna?
Isbedelka cimilada barnaamijka si fiican uga hadlayay.
Waa tahay.
Iyo maxay tahay marka waxa fiican, muhiimadda waxa weeyaan dee cimilada way xumaatay, adduunkana saameynta waxa ku leh warshadahan iyo maxay tahay horumarkan la gaadhay iyo adduunkan dee dadkan batay wax kasta ayaa saameyn ku leh. Marka muhiimadda waxa weeyaan in dal walba, inaguna dalka koraya waa nahay oo maxay tahay dhaqaalihiisuna aada u kooban yahay. Marka innaga waxaa inoo dooran dunyadeena sanad walba aada u dhoofaysa in aada loo ilaaliyo dhulka ay daaqi lahaayeen.
Waa gartay.
Marka muhiimadda waxa weeyaan xoolaheena iyo kalluunkeena iyo danaheena inaan ku foofno. Adduunka wadan walba wixiisa u ilaashtaa, wixiina aan aada u ilaashan.
Waa tahay Ubax, waa talo wanaagsan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhegeystayaal, weli waxaad la socotaan waad degeysanaysaan barnaamijka deegaanka ee Radio Hargeysa. 52 30 94 ayaad nagala soo hadli kartaan oo aad nagu soo hagaajin kartaan talo wixii aad haysaan. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo. Waa tahay, dhegeystahaasina waa is dhegeystay. Waxa aynu u baaqi doonaa dhegeystaha kale ku xiga. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhawow, magacaaga yaa ka joogto?
Waxaa la yidhaha walaalo, magaalada Hargeysaan joogaa, Khadar Axmed Jaamac baa la yidhahdaa.
Waaye Khadaro, barnaamijka mala socoto, Khadarow?
Waan la socdaa barnaamijka wala, waan dhegeysanayay.
Waayahay, maxaa kaaga baxay?
Waxaa iga baxay wallaahi niyow, waxaan dee waxbaa ka jiro oo wadanku sanadka dee waa xilligii iminka dee barwaaqada la geli lahaa weeyaan, xilligii dee xooluhu ay xilligii ay ugu ballaadhnay weeyaan roobka xilligu doo.
Waayahay.
Yow anigu dhawaan waxaan u baxay halkan miyigaan u baxay oo Dhimriyaale iyo halkaas adigu jiida iyo ilaa bankaa Qool Caday, wadankaa waxay galbeed ka soo guuray iyo wadanka waa abaartu de way isugu keentay ummadii.
Waayahay.
Waxaana waxaa inoogu wacan un dee dadka la garaacaya imtixaankan iyo cimilada isbedeshay.
Waayahay.
Dee Ilaahay baa qalinka iyo hala la baryo uno, wixii la wadwadi karana hala wadwado baan odhan lahaa.
Waat maxay kale la samayn karaa bay kula tahay?
Waxaa la samayn karaa dee dhirtoo la beero oo dhirtana garaaca laga daayo oo balaayadan la shidayo baaskana laga daayo, magaranaysa imtixaankan. Dee ayuunbaa ugu dhaloobay la tahay oo dee dhirtu ay baxdo.
Waan garta.
Barnaamijku waan dhegeysanayo, dee waa kan adduunka lagu qabtay oo magaranaysa intii hore dhan waan la soconay.
Waan garta.
Marka inaguna dadaalo haddaynu nahay Somaliland.
Insha Allah waa caynkaa maya.
Dhirta hala beero, dhirta hala beero oo meel walba dhirta ha lagu beero. Wasaaradda dhirta iyo daaqa waa inay dhirta u dhiibtaa dhirta.
Waa garta.
Dee saas ayuu yeeli lahaa hadii la yidhaha walaale, saasaan ugu soo ducayna ummadda.
Waayahay Khadar, waad mahadsan tahay. Talo wanaagsanna waad bixisay. Waxaan jecel lahay ama aan rajaynaynaa in la weelayn doono haddii ee baydhimo. Dhegeystaha kale khadka ku jira. Hallo, salaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Soo dhawow, radioga iska dhaaqus, magacaaga ka joogto? Waa tahay, waan ka xunnahay, dhegeystahaasi khadka ayaa ka go'ay. Dhegeystayaasha waxa aan u sheegi lahayn in ay radioga iska naaqusaan marka ay khadka soo galaan. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Soo dhawow, magacaaga?
Farax Maxamed.
Farax, xagee joogtaa? Ka xunnahay, Faraxna khadka ka go'ay. Waxaynu kusii socon doonaa dhegeystaha kale ee khadka ku jira. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow, magacaaga halka joogto?
Waxaa.
Xiis Cabdi Yuusuf oo jooga tuuladayda Guuxaa.
Magaca igu celi, Idris.
Xiis Cabdi Yuusuf.
Haa, Xiis, soo dhowow Xiis, barnaamijka la socotaan filayaa.
Si fiican baan ula socday.
Bal maxaad nagu biirin lahayd?
Taniyo aniga waxay ila tahay Somaliland haddaynu nay qiiq iyo qarmuun toole hawo kuma sii dayna, waxaan inuu meel kale ka socdo oo haddii aan la odhanayo dhibtan aan la garanayne hore ugu aan ugu ooli jirin wadankee ka soo baxday, sida garanwaaga iyo waxaasi inay wax yeelo inoo keenaan mooye, waxani wax meelo kale qiiq ama laga sii daayey. Dhulka imika roobku uu helaa wadankan aanu naalno.
Waa yahay.
Waxna kama soo baxayeenoo kulayl dad iyo xoolo waa la gubtay.
Waan gartay.
Marka cimiladaasi midib naga xoog badan inay taan u malaynayaa. Roob baa la xadaana de maga anigu waxay la tahay inaan odayaashii hore waxaas inuu riwaayadun kolley daa ila yahay.
Waa xaggiina, laakiin iminka adduunku de teknolojiyad baa muxuu ahaa aan berigii hore jirin baa iminka jirta, oo markaa wax walba way suurta galaan.
Allaha saale kol haddii roob la xado naftana mala waaba la xadiye.
Waa gartay. Taa cidna xadi maysa.
Waxaan odhan lahaa horta kolley dhirtan la garaacayo laga in la beero mooye yaan la garaacin baan ku talin lahaa, walaalo.
Waayahay Xiis, waad mahadsan tahay. Waa aynu sii socon doonaa haddii baydmo. Barnaamijka deegaanka ee Radio Hargeysa ayaad weli dhegeysanaysaan dhegeystayaal. 52 30 94 ayaad nagala soo hadli kartaan. Hallo, asalaamu calaykum. Waa tahay, aynu dhegeystaha kale u baaqno ama u yeedhno. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaa?
Waa barnaamijkii deegaanka soo maaha?
Waa barnaamijkii deegaanka Radio Hargeysa. Ku soo dhawow, magacaaga halka joogto?
Magacayga Ismaaciil Maxamed baa la yidhaa, waxaan joogaa xaafadan Masallaa.
Waaye Ismaaciila, barnaamijka ma la socotay?
Waan la socday walaal, waa deegaanka ka hadlayseen.
Waayahay, maxaad nagu biirin lahayd ama maxaa kaaga baxay?
Walaal, waxaan anigu tala soo jeedin lahaa wasaaraddan deegaanku dhirteennii dabeeciga ahaydee Ilaahay dalka ku abuuray ha fiidhiso, oo iminka meelaha wax lagu beeray kayska loo dhigayo dixidii, dareemadii, dhirtii galoolkii xerudhalanka ahayd way sii guurayaan.
Waan gartay.
Inta walaal dhirta lagu beerayo magaalada laguma darin, oo weli maan arag geed galoola oo laga soo qaaday istoorka oo la beerayo.
Waayahay.
Dixidii iyo dareemadii dhulkeenna ka bixi jiray siid ay leeyihiin oo meel yaallaan ma jiro.
Waan gartay.
Marka walaal waxaan leeyahay bal horta intaynu soo daldalanayno mid kale oo aan dabeeci dalkeenna ku ahayn. War walaal, waxaan odhan lahaa anigu dadkeenu hoosta u eegaan waxoodiiyo ha soo celiyaan siidhkeedii dhirtan.
Waan gartay.
Marka walaal anigu intaasan waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waad mahadsan tahay Ismaaciil. Aynu u baaqno dhegeystaha kale ee khadka ku jira barnaamijka deegaanka Radio Hargeysa ka qeyb qaadanaya. Dhegeystahaas baan u baaqi doonaa. Hallo, asalaamu calaykum. Waa tahay, ka xunnahay dhegeystahaasina khadka ka go'ay. Hallo, asalaamu calaykum. 52 30 94 ayaa dhegeystayaal nagala soo hadli kartaan oo wixii talo mawduuca barnaamijka la xidhiidha aad noogu soo gudbin kartaan. Toddobaadkan waxaa barnaamijka deegaanka aanu kaga hadlaynay xuska maalinta caalamiga ee deegaanka adduunka. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhowow, magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhaha Shukri Yuusuf Jaamac.
Shukri, xaggee joogtaa?
Xaafadda Maxamuud Haybe.
Waa tahay, barnaamijka mala socotay?
Waxaan ka hadlayay, waxaan ka hadlayaa berigii hore waa ti dhir la bixin jiray, ma ogtay, la beero.
Waayahay.
Ninka meel la iska daaye.
Waa tahay, dhirtii waa la beeraa, waa la bixiyaa.
Dee xaafadana waa la siin jiray.
Wasaaradda deegaanka Imika sanadkii ugu dambeeyey dhir gaadhaysa ilaa 600,000 oo geed baa la beeray oo bishii iminka aynu ku jirnay ee afraad iyo iminka oo kale oo aynu ku jirnaba dee bishii lixaad oo xuska maalinta deegaanka adduunka ah. Marka xarumaha wasaaradda deegaanka ee dalka oo dhan ayaa laga heli karaa.
Waxaa lama geyn karo marka, waxaa lama geeyo.
Inta ogaalkayga waxaa la geeyaa muxuu ahaa wasaaradda deegaanka laga heli karaa xarunteedan Hargeysa iyo gobolladaba. Inkastoo mas-uul wasaaradda deegaanka aanu la joogin, haddana inta ogaalkayga baan kugu biirinaya.
Waa tahay dhegeystayaal, waxaynu kusii socon doonaa dhegeystayaasha inagoo gabagabada barnaamijka deegaanka ee Radio Hargeysa kusii siqeyna. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Soo dhowow, magacaaga yaa ka joogto?
Waa Nimco, Hargeysa joogta.
Waaye Nimco, ma la socotay barnaamijka?
Haa.
Waayahay, maxaad nagu biiranaysaa ama taladaadu tahay?
Waa taladaydu waxay tahay, horta roob baa la kala xadaa, wax caqliga geli kara maaha, dee dad islaamaynu nahay.
Waayahay, waa adduunka kale.
Waa laakiin ducada la badiyo. Ilaahay wuxuu faqul tastakfiru fa innahu kaana qafaara. Dembi dhaafka Ilaahay ka weydiista, Ilaahay weydiista dembi dhaafa, yursili samaa midraara.
Calaykum midraara.
Cirkan wuxuu idiin soo diri doonaa isagoo daba jooga.
Wayumdidkum biamwaalin.
Marka wallahi waxaan waa dembiyiin gaalada ku dayna maaha, waa in ducada la badiyo oo Ilaahay aada loo baryo, markaasuu roobka inoo daaya.
Waan gartay, waa arrin loo baahan yahay mar walba da Ilaahay loo noqdo lana baryo, waa waxa aynu u nahay muxuu ahaa bini aadanka Addoomaha ah.
adoomo. Aywa.
Waa tahay dhegeystayaal, weli Radio Hargeysa ayaa aynu barnaamijkeedii deegaanka ku guda jirnaa oo aad degeysanaysaan. Aan u baaqo dhegeystaha kale. Asalaamu calaykum. Waa tahay, ka xunnahay dhegeystahaasi khadka ka go'ay. Allo, asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaaga yaa ka joogto?
Faadimo Cabdisalaam oo kasoo hadlaysa Booraanta Mataanaha, degmada Faraweyne.
Faraweyne, waa tahay. Barnaamijka ma la socotay?
Waan la socday, waxaa laga hadlayay deegaanka iyo xaalufinta dhirta.
Waayahay, maxaa kaaga baxay aadna ku biirin lahayd?
Waxa iga baxay wax badan baa iga baxay. Anigu waxaanu deganahay meel Booraanta la yidhaahdo oo balayada Mataanuhu ku yaalaan oo aad u dhir badnaan jirtay.
Waayahay.
Dugsi bay ahaan jirtay, dhir waaweyn oo la harsaday lahaan jirtay, meel dee dalxiis haddii loo baahdo dhul aad dalxiiska ugu qurux badan bay ahayd. Xoolaha ku noolna, xoolaha waxaan malaynayaa Somaliland kuwa ugu qurux badan bay ahaan jireen.
Waayahay, maxaa dhacay iminka?
Waxaa dhacay dhirtu dhuxulaysataa timi, dhalinyaradii deegaanka u kacday baa dhuxulaysatay. Wacyigelin badan baanu u samaynay, waanu la hadalnay. Iminka lafta la yidhaahda gaaraa bidhaan dabaysha kasoo duushaa, adiga oo gurigaaga joogay adiga waxaa ku yaalaba kula tegaysaa.
Waan gartay.
Niyow, wax ka qabad badan ba dhulkaasi u baahan yahay. Teeda kale dhulku wuu nabaad guurayo, dareemaa ka bixi jirtay, gargoor baa ka bixi jiray, caws gorof caws la yidhaha baa ka bixi jiray. Wixii wuu nabaad guuray, waxaa qabsaday uun baalkan keligii noolaha la yidhahdo iyo geedkan garawaaga la yidhaahdo.
Waan gartay.
Meel bur dareemaha uu ku yaala xaaraan bay ka tahay, arki maysid.
Waan gartay. Bal Faaduma, waxaad ka warantaa iminka roobka sidii ku yahay idinka?
Roobka wuuna helay, roobka weliba imika u dambeeyey baana helay.
Waan gartay.
Roobka imika u dambeeyey baana helay, laakiin nabaadkii loo baahnaa iyo naqii loo baahnaa kama uu soo bixin. Waxaa ka soo baxay waxaan loo baahnayn dhir kale inaan afgaranaynin.
Waan gartay. Horena deegaanku abaar buu ahaa, muxuu ahaa roobka ka hor?
Ka hor wuu abaareysnaa, walow iska waxoogaa xooluhu kusii hayaysteen oo abaaraha wadamada qaarkood ku dhacay aanu nagu dhicin. Way wuu jiray, abaartu way jirtay, laakiin imika waa roobku wuu da-ay, caleen iyo wax la beeray oo baxay. Mise inaan dhir kala jirin, ama doogii bixi jiray ha ahaatee ama dhirtii waaweynada bixi jirtay ha ahaatee. Galool iyo sogsog iyo maraa, weliba geydho iyo dhimbiil laga lusho oo kaale argaa ka bixi jiray.
Waan gartay. Marka maxay kula tahay, maxay kula tahay kolle deegaankana muddo dheer inaad ku nooleed baa laga yaabaaye, maxaad is odhan karaysaa waa lagu soo celin karaya waxyaabaha faraha badan ee tilmaantay ee iminka ka baxay meesha?
Wixii imika wuu nabaad guuray ya Muddo dheer baan ku noolaa. Waxaa faraha badan horta dhirta in la daayo ku qurux badanta.
Waa yahay.
Dhirta anigu waxaan odhan lahaa wacyigelinta deegaanka ha la dhaafo, macnaha ama idaacadaha laga wacyigeliyo ama ha lagu baxo, dawladduba ha ku baxdee. Deegaankaa ninkii garanaya waxaan odhan lahaa wuu nabaad guuray, nooc kalu ekaaday, qofkii intuu 10 sano ka maqnaa kusoo noqdaa garan maayo. Marka wacyigelin badan baanu u baahannahay, waxaanu u baahannahay wax ka qabad, wadankii wax ka qabad buu u baahan yahay.
Waan gartay.
Dhirta dhulka hoosena haddii dhirta sare baxdo, dhirtii hoose ayaa geed waxaa la odhan jiray geed sare iyo geed hoose. Marka geedkii sare haddii la daayo oo gubista laga daayo, marka geedka sare la jaro oo la gubo, wixii ku hoos noolaa wuu gubanaya.
Waan gartay.
Marka haddii geedkii sare la daayo, waxay leedahay geedkii hoosena wuu soo noqon lahaa.
Soo noqon lahaa. Waa tahay, aad baad Faadumo mahadsan tahay oo ku mahad celinaynaa. Dhegeystaha u dambeeya ayaan jeclahay inuu baaqo ee barnaamijka ka qaybgelaya.
Insha Allah.
Hallo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga yaalka joogto?
Waxaan joogaa lafta, waxaan degmada Faraweyne, Cabdullaahi Cabdi.
Waaya Cabdilaahi, adiga Faadumo Faraweynaa joogtaan. Barnaamijka mala socotay?
Haa, waan la socday.
Waayahay, maxaad ugu biirin lahayd?
Waxaan ku biirin lahaa horta marka hore waan salaamaya.
Waa kaa qaadnaa, anaguna ku salaamaynaa.
Salaan kadib waxa laga hadlayay deegaanka laga hadlayay saaka.
Aad iyo aad ha.
Horta dhirtii hore waddanka ku tala waaweyn way ka dhamaatay.
Waayahay.
Laakiin dee dhir yaro cusub oo fara badan iyo geedaan la garanaynin dhulka way ka baxaya.
Waayahay.
Wasaaraddan waxaan odhan lahaa dee horta in idaacaddu laga dhegeysto maa inay deegaanka martay warbixin siiso oo ay dadka wax u sheegto oo wax laga dhegeystaa fiicnaan lahay.
Waayahay.
Oo dee ay dadka u wax dib wax ugu celiso.
Waan gartay.
Marka tan roobkee la sheegayana de roobka Ilaahay waxba lagama xadee. Ilaahay siduu awalba u keeni jiray halka ugu talagalay isagaa marinaya.
Aad iyo aad.
Taana waxaan odhan lahaa dadkeena waxba iyo ku dambaabi.
Waan gartay.
Geedna waxaa lagu beeraa magaalooyinkii miyigeeda laguma beeray, Ilaahay baa ku beeray.
Waayahay.
Guri baa geed lagu heer beeri karaayo. Dhulka banaana miyiga Ilaahay baa ku beeray dhirtiisiyo meel walba way ku taalla.
Waan gartay.
Geedka meesha ka dhamaaday dadku ka hadlay waa kii weynaaye ee wax laga shidaya dhuxul, geedkan yar dhuxul ma noqdo, waxna lagama shidi kara isaga.
Waa tahay.
Taanu intaasaan ku biirin lahaa. Waxaan odhan lahaa wacyigelin dadka hala siiyo, intaasaan ku biirin lahaa.
Waa tahay Cabdilaahi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Fariinta ugu dambaysa ee barnaamijka deegaanka ee Radio Hargeysa waxay tahay in ilaalinta deegaanku ay tahay maalgashiga ugu qiimaha badan ee loo samayn karo jiilasha soo socda. Geed la beero, ceelbiyood la ilaaliyo ama qashin la yareeyo waxaa laga yaabaa inay noqoto tallaabada badbaadinaysa deegaanka berri. Taasi waa sababta ay dunidu sanad kasta u xusto maalinta deegaanka adduunka, si loo xojiyo fahamka ah in meeraha ama dhulka aynu ku nool nahay aanu lahayn beddel kale, islamarkaana ilaalintiisu ay tahay mas-uuliyad wada saaran dhammaan aadanaha.
Geedmadii yahayo ubaxiyo mankiisiyo maadhkiisa loo bogo. Geedmadii yahayo ubaxiyo mankiisiyo maadhkiisa loo bogo. Oo midhaha saarani dunida uu mugad yahay aan dib u magolayn. Mangaab hadduu jaro. Oo midhaha saarani dunida uu mugad yahay aan dib u magolayn. Mangaab hadduu jaro. Miisaanka saaro yaa garan, yaa garan magtiisa.
Waa tahay, miisaanka saaro yaa garan magtiisa. Malayn maayo malaha geedkaas in cidna magtiisa bixin karto. Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland iyo barnaamijka deegaanka ayaad dhegeysanayseen. Intaas baa toddobaadkan aan kusoo gabagabaynaa barnaamijka. Waxaan kusoo qaadanay xuska maalinta caalamiga ee deegaanka adduunka iyo fariimihii kala duwanaa ee munaasabadaasi xambaarsanayd. Waxaan u mahad celinayaa dhinaca farsamada oo barnaamijka ay muxuu ahaa ku sugnaayeen Maxamed Jaamac Cigaal Jarmal iyo Khaalid Magaalo. Soo saarista iyo soo jeedinta barnaamijka deegaanka waa anigoo Cabdicasiis Caydiid Cilmiya. Tan iyo kulanti dambe toddobaadka soo socda inta barnaamijkan dhigiya aynu ku kulmi doonno, inta ka horeysa nabadgelyo.
Wagaag dhegeystayaal, barnaamijkii deegaanka ayaad degeysanayseen. Cabdicasiis Caydiid Cilmi Yamane ayaa idinla socodsiinayay. Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland ayaynu ka wada soconnaa. Subaxnimo wanaagsan ayaanadu leenahay. Dhinaca barnaamijyada waxaa isku habeynaya oo subaxa saakaa farsamada inoogu jira Khaalid Maxamed Axmed Hirad, Khaalid Magaalo. Khaalid ayaan idinku wareejinaya. Haye Khaalid.
Sida wiil hashiisii baadiyu hallowdu raadkeedii helayo haadi waraabiyo. Sida wiil hashiisii baadiyu hallowdu raadkeedii helayo haadi waraabiyo. Halisu.
Baqayaan cidla ugu hooyaadii, halis uga baqaya cidla ugu hooyaadii, hirigta ugu jiidha.